Bidhaan miya? Cabdi Bidhaan miya? Ah, waa isla wariyii hore weyaan. Okay, guud ahaan markaa saaxiibayaal, horta xaaladdu niyow hortaasi waxu kala yaalaa markaad eegto guud ahaan Taiwan iyada laftigeeda markaad eegto, ugu dambeyn waxay rabtaa inay ka go'do. Horta Taiwan yaa taageersan, ma ogtiin? Taiwan waxaa taageersan 139 congressman Maraykana, ilaa 140 congressmana oo Maraykana wata. Maraykanku muxuu wataa Taiwan? Ma isweydiisan weli? Ma isweydiisan? Maraykanku Taiwan buu wataa, 140 congressman baa wata. Taa macnaheedu waxay tahay dalka Maraykanka o dhan baa wata. 140 congressman markay wataan Taiwan, taa macnaheedu waxay tahay Taiwan waa dowlad caadiya oo Maraykanku si caadi u aqoonsay. In marka la caddeeya qurux badan. Okay, muxuu Maraykanku markaa Taiwan isagu ka rabaa? Waa su'aale, su'aal isweydiin leh. Maraykanku waxa uu ku ximinayaa China. Yes, strategic China Sea. Okay, exactly. Hawka jawaabtu wata. Allah yacizak, jawaabtu wata, jawaabtu wataas walaalo. Waxa la isku haysta fahan. Maraykan iyo China dhaqaale ahaan bay isu eryanayaan oo isma rabaan, way kala boodaan walaal. La isma rabo, waa la kala boodaa, la isma jecla siyaasadda. Chinana wuxuu rabaa Geeska Afrika inuu si yaroo fiican isugu ballaadhiyo. Maadaama dhexdaas Muqdisho qabtay, waa kii yidhi muxuu ahaa niya, waxaan rabaa inaan Sool iyo Sanaag aqoonsado, inaan aaggaasi muxuu ahaa dowlad cusub ka sameeyo, inaan saldhig military ka samaysano, in dowladda federaalku halka ay fadhiisato, dhaqaale aanu ku siino, ha in caawinaad la gaarsiiyo dadka halkaa ku dhibaatooday. Balaa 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 buu China shubaya somaha maalin dhexdaasa. Iyo ku xumaynayaa Chinana, wuxuu ku xumaynayaa Somaliland buu ku xumaynayaa, maadaama ay Somaliland cilaaqaadan leedahay Taiwan. Okay, Maraykanna muxuu rabaa? In China laga saaro mandiqadan. Oo Maraykan wuxuu taagan yahay Jabuuti baa khaatiyaan kaaga taagnaa oo laba saldhig ku lahayn ood habeenii maalin bay basaasaysay, ma Somaliland baad igaga daba iman buu Chinana taag ayuu Maraykanna taagan yahay ood igaga daba iman. Marka xifaaltankaasa horta ka dhexeeya China iyo Maraykan, istaraatiijig ahaan baa la isku haystaana. Wax fahma, yani ninka Somaliland gacanta ku dhiga ama dowladda gacanta ku dhigta ama China hadduu gacanta ku dhigo masalan ama Maraykan ku dhigo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa 100% waxa gacanta ku dhigay ganacsiga adduunka dowladdaasaa ku dhigtay, ama China ha noqoto ama Ruush ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Horta xifaaltankaasa ayaa ka dhex taagan. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa mar walba inuu laba qodob israaciyo. Maraykanku laba qodob buu rabaa inuu israaciyo. Aan idii caddeeya maanta labadaa qodob. Labadaa qodob uu Maraykanku israacinayo, weliba Somaliland waxa imanaya congressman baa imanaya weliba imanka intan dambe, marka imanka shirkan uu soo dhamaado dee xagga Maraykanka iyo waxaan imanka filmaantan labada ee Somaliland wado, marka imanka lasoo gabagabeeyo guud ahaan wasiirkan arrimaha dibadda Taiwan markuu Somaliland imanayo, waxaa la socda intaasoo nin oo congressman ah oo Maraykana la socda, oo Somaliland gudaheeda imanaya, oo Hargeysa imanaya, oo madaxda Somaliland la fadhiisanaysa. Hadda eegada warka saa ogow, ka soo gudub Somaliland iyo Taiwan. Markaa Maraykanku qorshu u diyaariyey waa inaan imanka ku fahansiiye soo ma. Qorshuhu u diyaariyey waxay tahay horta imanka wasiirkan arrimaha dibadda marka uu Somaliland booqdo baa Maraykanku wuxuu doonayaa Taiwan iyo Somaliland labadaba inuu ka dhigo laba dal oo ka madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan, Somaliland ka madax bannaan tahay, Taiwanna in laga dhigo Jamhuuriyadda Taiwan ee ka madaxa bannaan dhulweynaha China, siduu China sheegta dee. Xifaaltankaasaa meesha jira, xifaaltankaasaa meesha horta jira walaalkayo. China markaa Maraykan wuxuu ka xumaynayaa markaasi China ka xumaynaya. Dhanka kalena Maraykanku waxa uu ka boodsan yahay oo aanu rabin waxay tahay la tacaamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanku ma rabo. Horta waa in mid la fahmo walaal, la tacaamulka dowladda Soomaaliya Maraykanku ma rabo. Wuu ka niyad jabay, in badan baanu garab taagnaa, in badan baanu wax badan siinay. Taana waxa keenay inuu Maraykanku ka niyad jabuu ka boodo, maadaama dowladda Turkigu ay la wareegtay Soomaaliya gebigeediiba, mashaariicdii Soomaaliya oo dhan yaa la wareegay? Turki baa la wareegay walaal, warkaa ma haysa? Turki baa la wareegay. Waxbarashada Turki baa gacanta ku haya, caafimaadka Turki baa gacanta ku haya, isgaadhsiinta Turki baa gacanta ku haya, amniga Turki baa gacanta ku haya, dekadaha Turki baa gacanta ku haya, madaarka Muqdisho yaa gacanta ku haya? Turki baa gacanta ku haya. Yacni 100% waxa gacanta loo geliyey Soomaaliya, maxmiyad baa laga dhigay hoos imanaysa Turki. Turkiya Maraykanna xasaasiyad bay kala qabaan iyaga laftigoodu, taana faham. Turkiya iyo nimanka loo yaqaano muxuu ahaa Maraykankuna xasaasiyad bay kala qabaan, iyaguna isma rabaan inta badan, way kala boodsan yihiin. Marka Turkigu Maraykanku wuxuu taagan yahay markaasi, maadaama dee wixii ugu weynaaba ee dalka 100% gacanta loo geliyey dee Turki, dee anu meesha ma barasaab baan ka noqonaya oo Maraykan taagan yahay. Meesha Soomaaliya iyo Muqdisho anigu ma barasaab baan ka noqonaya, wax faa'iido iga soo gelaysaa markaa ma jirto taagan yahay aniga. Markaa safaaraddeeda waan ka raranaya meeshan.
Waanan ka guurayaa buu isagu taagan yahay Maraykanku. Saasuu isagu Maraykan taagan yahay, isagoo ka cararaya markaa Turkiga. Turkina muxuu doonaya? Turkina wuxuu rabaa Maraykan intaanu halkan iyo Berberiya aaggan iyo dekedahan meelaha muhiimka ee Badda Cas intaanu Maraykanku saameyn ku yeelan, Turki iyo Azerbaijan oo imika dagaalka kusoo biiray, markii horena dagaalka ku jiray, laakiin Azerbaijan baa imika kusoo biirtay oo Soomaaliya hub kusoo daldalaya habeen iyo maalinba. Waata sheekadan dee markaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhabarka laga soo taabtay ee lagu riniyo Laascaanood iska xaadiri. Eg, Laascaanood iska xaadiri oo halkaa ha laga sameeyo saldhig weyn oo dee markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha ay wadataaba halkaa ay fadhiistaan. Waa sheekadaan idinkala hadli jiray 2024-kii. Wixii unbaa dib idinku soo noqday nimanka. Ha, wixii aan ka hadli jiray waqtigaasi ayuunbaa iminka dib ugu soo noqday. Eegada, iyagoo og madaxdii Soomaaliyeed inaanay dalkii wada maamuli karaynin, maxaa dalka maamuliba iska daa, iyagoon amniga Muqdishoba iska daaya, aan amniga Villa Soomaaliya xitaa aanu farabaas lagu hayo oo dee xaaladdu ay adag tahay, oo madaxweynuhu isagoo yacni doonaya inuu argagixiso la dagaalamo gaadhigiisa la ololiyey, aad la socoteen, oo xaaladdu aad u adagtoo dee dirqi ku badbaaday, ayaa haddana waxay doonayaan inay faragelin ku sameeyaan dhankan kale ee Somaliland. Waxaana ka dambeeyo dhabarka ka soo taabanaya waa dowladahan shisheeye. Maxaa laga ordaya? Inaanu meesha Maraykan saameyn weyn ku yeelan ayaa mar walba laga ordaya. China ka dambeeya, Turki baa ka dambeeya oo dhinaca Azerbaijan baa kusoo biirtay, Gadar way ku jirtaa ciyaartan oo kubadda way ciyaaraysaa, xagga dambe ka ciyaaraysaa. Dowladda Jabuuti qayb weyn bay ka tahay iyada laftigooda filimaantan Geeska Afrika ka socda iyo waxaan o dhan iyadu, laakiin waxay ku jirtaa hogga madow bay ku jirtaa. Daaha dabadiisa kubadda ka ciyaartaa dowladda Jabuuti, isma soo xaadiriso, daaha dambe ayay kubadda ka ciyaarta. Marka filimaan dhaadheer ba horta aagan ka socda. Okay, booqashadaba hadduu yimaadaba maxay macna soo kordhin kartaa? Waa su'aale. Kaba soo qaadba haddaynu dhahnaa xataa Laascaanood buu yimi, maxay soo kordhin kartaa? Waa su'aal isweydiin le, soo ma? Okay, waxay soo kordhinaysaa kow, waxaan doonaya inaan difaansiiya hal mid. Eg, halkan Laascaanood meesha loo socda iyada maaha horta halka ugu muhiimsan maaha, laakiin waxa weeye ku xumayn lagu xumaynayo un in Somaliland la farageliyo, kadibna in calanka halkaa laga taago, calanka buluuga ee Soomaaliya, oo la waxa weeye Soomaaliya israacday, Soomaaliya waa mid. Dabeetana dowladaha shee loo tuso meeshan inay tahay meel Soomaaliya ka tirsan, Red Sea-gii iyo baddii Casaana in yar loo jiro, dabeetana ay dowladuhu halkan soo fadhiistaan oo halka istaraatiiji ay noqoto, oo Somaliland haddii la rabo marka halkaa weer lagaga qaado. Waa filimaan dhaadheer oo sii socon doona, dhammaan doonin. Waa arrimo dhaqaalana lugtay ku hayaan iyo dhanka Badda Cas iyo filimaan dhaadheer wey. Marka horta saasaa la doonaya. Marka waxay rabaan inay picture qaadaan ah dhulku waa dhul Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihii baa booqday, waana markii u horreysay taariikhda forever ra'iisul wasaare uu booqanayo dee halkaas, sooma? In picture noocaasa la bixiyo. Laakiin dee Maraykanku waa ogyahay shaxdan. Maraykanka iyo dee dowladaha shisheeye, reer galbeedku, shaxdan si fiican bay u fahansan yihiin. Somaliland markaa ma ku yeelan kartaa side effect ama wax dhibaata ma u keeni kartaa? Yes, ha. Markasta Somaliland dhibaata u keenaysaa, mar walba dhibaata u keenaysaa Somaliland. Oo Somaliland hadday tirahdo aniga maxaa Laascaanood iga galay, for example imika hadday iyadu aniga Laascaanood maxaa iga galay, Laascaanood ha la qabsadaad sheegaysaa maahane dowladda federaalku ha timaado, maxaa naga galay hadday yidhaahdaan oy albaabada xidhaan, albaabada lagu soo jebinaya iyaga laftigooda. Halkaa looga joogsan maayo, halkaa loogu joogsan maayo. Ha lana socdaa. Weliba waxaa jira imika intan dambe ee Laascaanood diyaarado waxaa jira Turkigu uu leeyahay oo aanay dadka reer Somaliland ogeyn, oo inta badan hawada ku jira oo aanay raadaladu qabanin, oo fowqa sabca samaawaad wax ka sawiraya, fowqa sabca samaawaad wax ka soo sawiraya ayaa toos loo dulgeeyay ciidamada Somaliland. Warkaa ma haysaan reer Somaliland? Warkaa ma hayaan baan maraynaya. Horta warkaa ma haysaan? Yani waxaan ka hadlaya waa diyaarado wax basaasa oo hawada dee samada korkeeda wax ka soo sawiraya, aanu raadaalku qabanaynin, oo dowlada shisheeye ay leeyihiin baa intay dul yimaadaan oog bay sawirra qaadayaan. Waxay eegayaan ciidanka intan fadhiya awoodooda, hubka ay sitaan, tiradoodu inta ay leeg tahay. Sawirro caadiyo toosaa la qaadaya dhanka hawada. Markaa Somaliland iyada horta dagaaladaasaa ku socda. Maxay kaga badbaadaysaa Somaliland iyadu? Laakiin waa cilaaqaadkan iminka dee Maraykanku uu la furay iminka just now, in Maraykanka iyaguna markaasi dee Maraykanku kubadda la ciyaaro, oo waa kuwii dee cabashada u gudbiyey ee kuwi muxuu ahaa dowladda federaalka waxay halkan ka wadaa, qasbay ka wadaa Maraykanow, meeshiioo lagu dagaalamay waqti hore dagaala ka jiran oo mandiqad dangerous ah oo dee lagu muransan yahay ayay hadda soo ay lugaha la soo galayaan. Marka adigu guud ahaan dowladda Somaliland cabashay ka gudbisay oo dhanka iyo Kongareska Maraykanka u gudbisay. Waxay doonaan baa haydhadaan Maraykanku ama ha ka jawaaban ama yana ka jawaaban, laakiin cabashay gudbisay. Adigu almuhim oo arrimaha dibadda ayaa gudbiyey. Marka guud ahaan booqashadaasi waxay keenaysaa markaasi uu ra-iisul wasaaruhu imanaya dhankaasi in khalkhal amni uu kusoo food saaro. Markaa Somaliland baa imanaysa, in halkaa ciidamo waaweyn la soo dejiyo ayaa iman doonta.
Marka isku soo wada duub guud ahaan, saaxiibayaal, mandiqadaasi waa mandiqad lagu muransan yahay. Qabiil kama hadlina inagu, cid qabiil ka hadlaysa ma jiro. Dowladahaas iyagu danahooday wataan. Ha qabiilna ma aaminsana, cidna ma aaminsana, iyagu dhul bay aaminsan yihiin. Marka waa laga yaabaa inay qabiil ahaan sheekada loo gelayo oo reer gaara dabka la saarayo oo dee markaa dhaqaalo la siinayo, halkaa loosoo tuumbaraacayo, oo laga yaaba dee dadka halkaa degana inay dad iska duruufaysan yihiin, dhibaatadu ku badan tahay, dhaqaale aan haysanin, xaaladdu ku adag tahay. Waa laga yaabaa inay yihiin dabcan, oo markaa iyagu dhaqaale yaroo la siinayo on iyagu markaa faa'iida u arkaya ayaa dhici karta. Marka qabiilka halkaa degan waxay doonaan ba ha noqdaan, guud ahaan iyaga waa dabkaa la saaraya sida caadiga, waa xaabadii dabka lagu gurayo oo kale unbay noqonaysaa un. Oo labada maamul, markaad eegto Somaliland iyo markaad eegto Puntland, iyaga laftigoodu dhexdooda in lasoo dego ma ogola, laakiin federaalka way ku qasbantay inay arrinkaas samayso si loo soo afjaro markaa Somaliland. Arrinku saas horta u socdaa, saaxiib yaal, guud ahaan. Aar qaraaba kugu soo rawaxay caawa. Ha, aar qaar baa kugu soo rawaxay caawa. Hooyada Maraykanka kuwasa. Waar mama eeganba kommentiyada. Ha, maya, iska caytamaan. Waxa weeyaan iska caytama. Waxa weeyaan anigu waan kuu faa'iideynaya. Waxa weeye walaal, maskaxda fur. Ha, maskaxda fur walaal. Anigu xaqiiqo ayaan ku horkeenayaa, laakiin waan ogahay inay xaqiiqadu qadhaadhahay. Waan ogahay marka realityga laga hadlo inay aad kuu dhibayso. Wixii runta ah marka laguu sheego, waan ogahay inay dhibaato weyn kugu tahay, laakiin annaga waxba ma qarino. Hadday Somaliland noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, life is serious. Waa reality waaye, waa reality. Haddaad hayso aqoon ka duwan adigu, haddaad hayso fikir naga duwan oo ah Soomaaliya iyadaa 100% maanta awood badan, haddaad hayso, waanu kula fadhinaa walaal, noo keen aanu aragno. Aniga ha ii oran laakiin ciidamo shisheeye ila jooga. Anigu taa waxaan ku arkay inaad tahay qof yasan. Markaad leedahay ciidamo shisheeye aniga amnigaaga ilaaliya, amnigaaga ilaaliyaan, adigu qof jira ma tihid markaa weeye, macna dowlad jirta ma tihid weye. Marka mar walba adigu guuldarra kuu taalla sida caadiga. Ha, guuldarro ayaa kuu taalla. Cay waxaan ahayn nama ha ma garanaya. Maya, ha caytamina, cay meesha ma taallo. Anigu siyaasad baan idiin falanqaynaya, waxbaan ka hadlay, wixii aan ka hadlaan ku soo hordhigay. Haddaad fikir ka duwan hayso walaal, soo dhawow oo noo sheeg wixii cusub aad adigu hayso. Waa haddaad hayso dee wey. Ha, haddaad hayso walaal, adigu noo sheeg, waanu ku soo dhaweynayna. Waay, beri buu imanayaa ee ra'iisul wasaaruhu. Ha yimaado dee, ha yimaado, ha yimaado, ha yimaado hadduu ra'iisul wasaaruhu imanaya. Laakiin waxaan sheegayaa un in mandiqadaasi ay tahay mandiqad yani lagu muransan yahay oo khilaafaad uu ka jiro oo aan amnigeeda sugnayn baa anagu kuu sheegay sida caadiga ah. Waaye, Somaliland may ka badbaadi kartaa dagaalada soo socda? Wallaahi Somaliland horta iyadan iyo su-aal noo furmeeg. Waayo walaal, Somaliland hadday bahasha ku bilaabmatay. Somaliland haddaad rabtaan runta idiin sheegay, reer Somaliland ow, aan waxba idinkama qariyo. Hadday bahashu idinku bilaabmatay markii labaad. Waa plan B-gii weye. Plan A-ga waa lasoo dhaafay, hadda plan B-gii baa la maraya. Faktii ugu horreysay hadday idin bilaabmatay, hadday idin bilaabmatay. Waxa weeyaan isdiyaariya marka, ama isdiyaariya ama isdhiiba ama wada hadal fura ama nabadgelyo ka sheekeeya. Waa just idinkay taas idin taala, saaxiibaya. Taas idinkay idin taala, laakiin xaaladdu waa xaalad dagaal, xaaladdu waa xaalad dagaal. Talo kalena haddaan usoo jeediyo dadka reer Somaliland, weliba khaasatan ciidanka Somaliland, ciidanka Somaliland talaan usoo jeedinaya maanta, talaan usoo jeedinaya ciidanka Somaliland, talaan usoo jeedinayaa. Talada hadday qaadanayaan way anfacaysaa. Waxa furan ciidanka Somaliland ee oog fadhiya hawaday u furan yihiin, yacni hubka ay wataan dushaa laga sawiray, tirada ay yihiin dushaa laga sawiray. Ciidanka Somaliland ha la isku dayo in loo sameeyo wax iyaga iyo samada xagga sare kala xidhaya oo aan la arki karaynin, ha loo sameeyo. Waa iga talo. Sawiraa la qaaday, diyaarado caalamiya meesha yimi, diyaarado waxaan ku wax basaasaa meesha yimi, 24 saacadood ka badan bay hawada ku jireen, information dhan bay qaadeen, gudbiyeen. Ciidamada Somaliland bay eegeen, dushaa laga sawiray, gudahoodaa la sawiray, inta hube meesha yaallaa la sawiray, waxa ugu badan ay haystaan baa la arkay. Taasina waa qalad. Markaa tala ahaantan usoo jeedinaya waxay tahay ciidamada Somaliland, ciidanka Somaliland ee oog fadhiya, dusha sare ha la xidho, dusha sare ha la xidho si aanay kamaradu kaaga soo dhex bixin xagga sare marka lagaa sawirayo. Waa yahay, wax badan baan doonayaa in aan faqash iyo qadaadweyn aan ka argoosano. Yaa sawiray? Waxa sawiray walaal, waa su-aal muhiima. Oday Carlos na dhahay, yaa sawiray walaal? Waxa sawiray Diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sawiray, hawadayna soo galeen, raadaaladuna ma qabtaan, way basaasaan. Xagga sare ayaa laga sawirtay oo laga duubay videos iyo sawir laga qaaday. Waxaa la qaaday xogta ciidanka Somaliland baa la qaaday. Hadda waxaa la geeyay Villa Soomaaliya iyo Turki baa falanqaynaya awooddaasi inta ay leeg tahay iyo inta lagaga hortagi karo. Taasna waxaa fahmi kara dadka militarigaba aad u fahmi kara in xogtaada la qaado oo la sawiro oo dabeetana lasoo falanqeeyo. Taa waxay keenaysaa macnaheedu waxaad la shir timaado adoo dagaalamaya iyo kuwa kula dagaalamaya waxay la shir yimaadaan baa hadhow kala awood badnaan kara. Marka niyo maan jeclay inaan ka hadla, laakiin niyo wararkaasaan hayaa anigu, sawiradaasaa la qaaday. Si public ga haddaad rabtaan halkaasaan idinku soo dhigaya. Haddaad si public ga u rabtaan halkaasaan sawirada idin soo dhigaya, laakiin haddaad leedin ka daa waan ka daynaya. Ha, Turki muxuu doonayaa? Arrinkaa ha la ogaado reer Somaliland. Haddii sawirada laga maarmi waayo halkaasaan soo dhigaya sawirada, sida loo sawiray, qaabka loo qaaday, diyaaradaha sawiray, wax oo dhan. Ha, haddaan soo dhigo waa sheeko khatara waaye, is ilaaliya. Aniga sawirada si hoosaa layla wadaagay. Reer Somaliland ma oga, weliba ciidanka militariga inaan waxba ka ogeyn baa laga yaaba. Dowladda Somaliland inaan war hayn baa laga yaaba. Somaliland inaanay dowladdeedu war hayn baa laga yaabaa. Ciidamada Somaliland waa la sawiray walaalkayow, sawiraa laga qaatay, inta gaadiida meesha yaalla la arkay, hubka yaalla tira ahaan inta ay yihiin, information dhammaystiran baa la gudbiyey. Turki baana qaaday walaalkayow, waa inaad arrinkaa ogaato. Waa lanala wadaagay annaga xogtaasi, waananu haynaa sawirada, toos baanu haynaa, anaa hadda hayo kula hadlaya. Marka waa iga talo, inkastoo islaa ka dhacba, laakiin waa iga tale, waan idiin sheegay. Haddana ciidamada Somaliland ee qaranka ha xidhaan dushooda sare, dushooda sare ha xidhaan, ama markaa ha dhigaan muxuu ahaa saqaf sare oo ka ilaalinaya sawirka xagga sare ha dhigaan, ama taandhooyin waaweyn ha kusoo xidhaan dhanka hawada iyaga u taalaan, laakiin xagga sare ciidanka waa laga sawiray, informationkoodana waa la qaaday, falanqayn baana hadda saaran, waana lagu socdaa falanqaynta. Marka waxaad samaysaa niyahow, taladaa gaadhsiiya ciidanka Somaliland, talada ha la gaadhsiiyo. Arrintaasi waa arrin khatara weeye in xogtaada la helo. Saasaa marka arrinkaa idinla wadaagaya, halala socdo niyow, hadalka halala socdo reer Somaliland. Arrinkaasi waa arrin khatara. Weli Soomaali kama hadlin arrinka, qof Somalilander weli kama hadli kara arrinkaa, kama hadlin, anun baa ka hadlay. Qof Somalilandera kama hadlin, waayo waxaa laga yaabaa inaanu xogtaa haynin, xogtaa inaanu hayn baa laga yaabaa. Turki baa qaaday informationkaasi, federaalku la wadaagay, arrin macruufa oo la garanayo oo la og yahay, waana arrimo secret oo ciidamo ah, aad baana loo qariyay, laakiin xogtu meelay ka soo baxday, xogtu meelay ka soo baxday, meelay ka soo dhex boodbooday xogtu saaxiibayaal. Ma sheegay halkay xogtu ka soo booday, xogtu halkay ka soo booday anigu idiima sheegay, laakiin xogtii baan hayaa baan idinku uri, sawiradii baan hayaa oo live ah oo halka hoose luuqa dhag dhag wataa caddayntii laygu dhiniyow, dusha ka eeg. Warna kama hayaan ciidamada Somaliland ee halkaa fadhiya, wax allaaliya wax dhacay war kama hayaan. Marka waxaa dee iman karta subax khamiis oo la iska qabta, iska qabta, iska qabtaa dhici kara sooma. Marka arrintaas waa arrin khataraniyow. Ciidamada qaranka ee Somaliland ha loo sheego, ha lala socodsiiyo qadiyadda wixii dee markaa taliya ah. Hadalkan aan ka hadlay waxaa fahmaya dadka taliyayaasha ama dadka militariga takhasuska u laa fahmaya in xogtaada la qaado macnaha ay leedahay, xogtaada in la qaado oo lasoo falanqeeyo waxa macnaha ay leedahay. Waxaa garanaya dadka militariga si fiican bay u yaqaan. Marka arrintaasi waa arrin khatara. Marka anaa taa idinla wadaagay saaxiibayaal, adiga ii sheeg, adiga.